Can Abi Umaamata Suday bni Cajlaana Albaahiliyi radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yakhtub. Abi Umaamata Albaahili oo Suday ibnu Cajlaan la odhan jiray, Allah raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yakhtubu, xaaluu khudbadaynaayo, fii xajati alwadaac, fii xijati alwadaac, yacni xajkii markaa sagootiga uu khudbadaynayo. Xaje iyo xijo labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin culammadu waxay door bidaan xija in la yidhaahdo, xaada la hoos dhigo, alkasru aclaa, yani waxaa sii fiican bay yidhaahdeen yani markaa kasrada, laakiin labadaba waa jaa'is, fii xajati alwadaac ama fii xijati alwadaac, xajkii sagootiga gudihiis. Waa xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam sannadii 10aad ee hijrada uu xajiyey. Intii xajka la faral yeelay xajkaa qura ayuu xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allah, yacnii ka baqa allah oo iska ilaaliya cisyaanka allaha caasiyaysaan. Wa salluu khamsakum, tukada shantiinna salaadood tukada, waa shanta salaadood ee faralka ah. Wa suumuu shahrakum, sooma bishiinna, waa bisha Ramadaanna sooma. Wa adduu zakaata amwaalikum, guta xoolihiinna sakadoodana guta oo bixiya zakada xoolaha. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinnana ateeca. Wa atiicuu ateeca umaraa'akum, madaxdiinna ateeca, bimacnaa waxaa loo jeedaa wixii aan dembi ahayn ku ateeca. Tadkhuluu jannata rabbikum, haddaad sidaa yeeshaan waxaad gelaysaan jannada Rabbigiin baa gelaysaan. Tadkhuluu jannata rabbikum waa jawaabu alab. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey fii aakhiri kitaabi asalaa, kitaabi asalaa oo ka mida jaamiciisa aakhirkiisu ku soo wariyey. Wa qaala wuxuu idhi Tirmidi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo wanaagsan oo saxiixa weeye. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waxyaaluhu ku khudbadeeyey waxaa ka mida inuu khayraadkan dadka amray, inay Allah ka baqaan, inay shanta salaadood tukadaan, inay bisha soomaan. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa shay caam ah, wax gaaraa lagu cadfayaa wax guud. Waayo umuurahan dhammaan waxaa kulminaysa taqwada Ilaahay. Yaa afarta arrina lagu sii cadfayba oo lagu sii ladhayba taqwaday soo gudagelayaan. Hadday tahay shanta salaadood la tukado, hadday tahay bisha Ramadaan oo la soomo, hadday tahay sakada xoolahoo la bixiyo, hadday tahay umarada oo la ateeco oo wixii dembi aan ahayn lagu ateeco, kullaha waa min ataqwa. Dhammaan ashyaadaas waxay ka mid tahay taqwada Allah laga baqa. Laakiin si gaara waxaa loogu sheegay muhimmadda ay leedahay ayaa si gaara loogu sheegay. Oo marka la tilmaamayo shay guud iyo shay gaara laysku ladhayo, waxaa shaygan gaarkaa loo soo qaadayaa oo si gaara loogu xusayaa iyadoo xagga hore soo gudagalay muhimmadda uu leeyahay daraaddeed ayaa si gaara yacni loo sheegaya. Mudnaansho gaara inuu leeyahay baa laynagu baraarujinaya. Marka shanta salaadood ee faralka waa in la tukado, bisha Ramadaan la soomo, zakada xoolaha la bixiyo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan beytkana xajiya oo xajkiina la kaalay, umaradana ateeca. Umarada wixii dembiya lagu ateeci maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa cisyaanka Ilaaha khaaliqa la caasiyaya ma jirto. Oo dee makhluuq markaa macsi laguma ateeco, amarka amar baa ka horreeyey. Fa in amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro ninka madaxda ahi, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecitaan ma leh. Hadda maqal iyo ateecitaan ma leh waxaa loo jeedaa khusuuska macsidaan lagu ateecayn, laakiin wixii macsidaa iyo dembigaa ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Ya macna qalada in loo fahmo ma aho in marka waxa weeye haddayba cisyaan la yimaadaan dib loo addeeci maayo, bas way dhammaatay, ma aha muraadka. Waxaa laga tilmaamayaa macsida iyo dembigaasaan lagu ateecayn, wixii macsida iyo dembigaa ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Waxaana taa caddaynaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa caddaynaysa. Wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddii dhabarkaaga la garaaco, xoolahaagana la qaato, bimacnaa madaxdu xoolahana kaa qaadaan wax ka mida, yacni markaa kuna garaacaan, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: fasmac wa atic, maqal oo ateec, maqal oo ateec. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Oo dee dembiga marka waxa weeye ay galeen, yacni markaa ma bannaynaayo in lagu baxo, in lagu baxo bannayn maayo. Xaakim macsuum oo dembi ka dhowranaan dembaabayna la heli maayo.
Haddii la yidhaha waa lagu baxayaana, dee ka dambe ee ku baxee kursiga ku fadhiistaa yaa ballanqaaday inaanu dembaabayn, yaa ballanqaaday. Saas aawadeed baa dee axaadiista ay ku soo aroortay ilaa uu ka gaaloobaayo inaan markaa lala dagaalamayn oo lagu baxay. Ya sida xadiiskii Cubaade uu sheegaayey, wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Yacanii gaalnimo cad inuu la yimaado mooye, si kale waynaan talada ugu qabsan. Waxaa sii caddaynaya xadiiska kale ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahuhu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Kii ka arka amiirkiisa iyo ka u madaxda ah shay uu nacayo, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, ha naco wuxuu la imanayo oo macsida Ilaahay ah, cisyaanka uu Ilaahay caasiyaya ah, taa ha naco. Walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacantana taacada yaanu ka siibin. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey.